Doctor Xabeeb oo isagaba u baahan in lagu gacan siiyo in ka badan 500 oo qof oo dhimirka leh oo uu gacanta ku hayo ayaa u dulqaadan waayey xaaladda ka taagan isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu soo gaarsiiyey ilaa 60 kartoon oo isugu jira faleembooyin iyo sidoo kale agabyo caafimaad. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha isbitalka ay sheegtay in xaaladda isbitalka uu faraha ka sii baxayo, islamarkaana shaqaalihiisa wax mushaaraada aysan helin muddo sanad ah, adeegyada caafimaad ee uu qabtana yacni lacag laga dhigay aysanna noqon karin, maadaama sida ay sheegtay isbitalka ay yimaadaan dadka iyagu markaasi ku nool xerooyinka barakacayaasha iyo dadka gobollada ku nool ee aan waxba haysanin loogu talagalay. Isbitalkan waa isbital public ah oo la rabay dowladdu in ay budget gaara ay u sameyso shaqaalihiisa iyo sidoo kale howlihiisa caafimaad oo ay ugu fuliso adeegyada caafimaad oo dadka ay uga baahan yihiin, maadaama lacago canshuuraada dowladdu ay ka qaadato. Doctor Xabeeb maanta waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitalka, waxaana ku helinayay agaasimaha isbitalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif. Waxa uu tegey qaybaha caruurta, kuwa emergencyga, qaybta emergencyga ku jira, qaybta caruurta nafaqadarada haysa iyo qaybaha kale. Waxaa halkaasi aan ku soo aragnay inta kormeerka uu ku jiray Doctor Xabeeb caruur aad u liidata, kuwaasi oo hooyooyinkooda dhabta ay ku hayaan oo qaarkood nafaqadaro la liita, qaarkood qaybta emergencyga yaalla. Markii kormeerka uu soo dhammaaday ka bacdi, Doctor Xabeeb iyo maamulka isbitalka shir jiraad si wadajir ay u qabteen. Doctor Xabeeb waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeega caafimaad maanta halkan ay soo gaarsiiyeen iyo sidoo kale xaaladda isbitalka uu sheegay in u baahan yahay gacmaha dadka Soomaaliyeed, maadaama uu tilmaamay in dowladdeenu ay tahay mid iska tabar yar, islamarkaana bulshada looga baahan yahay in isbitalka ay soo garab istaagaan.
Waxaan maanta calool xumo iigu filaa qaybta emergencyga oo ay jiifeen 28 carruur ah oo saaki keliya la keenay. Halkaa laga keenay? Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, barakacayaasha Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool iyo labada Shabeelle. Bal yaa u maqan? Dhaqaalihii waa la joojiyey, UNICEF way joojisay, WHO way joojisay. Yaa u maqan isbitaalka Banaadir? Waxaan keennay Ringer solution. Ringer solution waa faleebada ugu fiican fuuqbaxa. Waxaan keennay 20 kartoon. Waxaa ku xigo DNS, waa mista isku jir, cusbay sokor isku jira, 20 kartoona keennay. Sokor meeqaa la keenay? 20 kartoon. Waa 60 kartoon oo min 24 xabo ku jirto iyo kartoomadaas waaweyn oo aad arkaysaan, normal saline iyo kaanulayaal 1000 xaba ah. Waxaan u baahannahay dhammaan isbitaallada privateka, iyaga waxay dareemayaan fuuqbixi. Waxaan soo aragnay xanuunkii meningitiska, waxaan soo aragnay tetanus, waxaan soo aragnay cerebral palsy, waxaan soo aragnay pneumonia, waxaan soo aragnay malnutrition, leishmania. Dhakhaatiirta way dareemi karaan ilmaha yaryarkaa oo aad arkayso inayba safiir ay yihiin. Takhaatiirta isbitaallada waxaan ka codsanaynaa inayna soo dhoweeyaan, iyadoo noorkacayso agaasimaha isbitaalka Doctoresa Fartuun. Meel aan dhaafayna ma jirto. Waa in budget loo helaa isbitaalkan. Waa marka indhaha laysku qabto, wuxuu u baahan yahay bishii oo tabarteenna aan fiirino $50,000 bishii. 50,000 iyo ka badanna waan heli karnaa. Shaqaalihii mushaaray u baahan yihiin. Waryaa u shaqaynaya? Waraaw daawadii?
Waraawe cuntadii. Aad iyo aad u mahadsantiin. Agaasima Fartuun, iga guddoon. Tan waa daawadii aan ku soo iibinay iyo rabooyinkii. Waxaan baaqa waxaan ku darayaa nabadoonnada qabaa'ilka, ugaasyada, wabarada, malaaqyada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay soo booqdaan iyo culamaa udiinka inay si deg dega u soo booqdaan Cisbitaal Banaadir, bacdamaa UNICEF, WHO ay caddeeyaan waxaanu hayna ma jirto. Awalba muddo sanada shaqaalaha UNFPA way baxday, soo maa? Kulli way ka baxeen. War Ilaahay nagama tegin, war Ilaahay nagama tegin. Hay-adahaas hadday baxeen, waxaan hubaa in maanta shaqaalaha intaasoo sano volunteerka ku shaqaynayana mushaharayna u helno, daawooyinkana waa ku filannahay, nadaafadda waa ku filannahay. Aan Hormuud kheyr Allaa siiyo, waxay noo shitay shidaalka ayay ballan qaatay. Kheyr Allaa siiyo, inay noo kordhisana waan rajaynaynaa waktigii hadduu Ilaahay yidhaa. Gaar ahaan Cabdullaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, aad ayuu u mahadsan yahay.
Intaas kadib waxaa hadalka qaadatay Doctoresa Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waa isbitalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Waxaana ay kaga mahad celisay Doctor Xabeeb kaalmadan uu soo gaarsiiyey isbitalka, iyada oo tilmaamtay in isbitalka uu u baahan yahay gacan furan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay gacan ka geystaan in isbitalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir uu noqdo mid bulshadiisa u shaqeeyo, islamarkaana haatan aysan jirin cid lacag gaar ah ama dhaqaalo gaara ku bixisa howlihiisa, marka laga tago shilimaad yaryar oo laga qaado dadka iyagu markaasi bukaanada halka imaanaya, oo dadka intooda badanba aysan awoodin. Taasina ay keentay in uu hoos u dhaco nambarka dadkii halkan imaanayay, oo qaarkoodba laga yaabo in ay guryahooda ay ka soo bixi waayeen, maadaama aysan heli karin adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah, oo ay suurtagal tahay in xaalado caafimaad ay ku haystaan xaafadahooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaya Isbitaalka Banaadir Doctor Xabeeb iyo tiimkiisa dhakhaatiirta bahda Xabeeb Mental Hospital, oo runtii gurmad deg deg ah la soo gaaray Isbitaalka Banaadir kadib markii 6da Febraayo ee aan la wadaagnay caqabadaha isbitaalka ka jiro, kana bixiyey response deg deg ah ama jawaab deg deg ah. Runtii sida gadaasheeda ka muuqato, waxa idiin muuqdo waa kartoonadii faleembooyinka oo ah waxyaalaha daruuriga oo essentialka ay u baahan yihiin caruurteena iyo hooyooyinkeenna. Haddii faleembo aysan oolin isbitaalna, aan la dhihi karin adeeg deg deg uu qaban karaa. Waxaana runtii doctoorka soo marsiinay iyo dhakhaatiirta la socdo qeybaha kala duwan ee isbitaalka, gaar ahaan qeybta emergencyga caruurta, qeybta nafaqa darrada, qeybta bukaanada isolationka la seexiyo. Wuxuuna indhihiisa ku soo arkay wixii aan afka ka sheegaynay. Waxa ugu daran waa dawooyinka iyo supplyga hadda oo runtii shaqadaas aysan socon karin, lana soo iibin karin. Saa ogtihiin, faleembo iyo cannula iyo gloves la soo iibin karin aad u adag tahay. Bukaanada jiifan aad ayay u badan yihiin, waa boqolaal. Marka aadaa u mahadsantihiin, doctore, soo dhawow. Waa kaa guddoonnay faleembooyinkaas iyo cannulada isbitaalka la soo gaartay. Si deg deg ahna waxaan ku gaarsiin doonaa qeybaha oo looga baahan yahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.